إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida laynii iclaamiyey oo la sheegay, insha Allah waxaan caawa kelimaad ka odhan doonaa qabyaaladda iyo raadka xun ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed. Bilowga hore, qofka bini aadamka ama bulshooyinka laba cudur baa ku dhaca. Cudur waa cudur ku dhaca xibnaha, alcadaa, qofka jidhkiisa ku dhaca xibin ka mid ah. Dhakhaatiirtaa daaweysa, Ilaah baa daaweeye, laakiin asbaabta dhakhaatiirta waa laysku tufaa. Qofku dadaal lacag badan buu ku bixiyaa, kharash baa uga baxa. Haddii waddankiisa uu ka waayo dhakhtar yaqaana, waa safraa. Waan hadda ogtihiinoo Soomaalida lacag badan baa uga baxda caafimaadka waddamada bannaanka. Hindiyaa la aadaa, Masar baa la aadaa, Turkiyaa la aadaa, meelahaasaa loo safraa, kharash badan baa ku baxa. Cudurkaa xibnaha ku dhaca, qofka hadduu ku dhaco ou sabro, ajar buu ka helaa. Hadduu dhintana dee aakhirka waaba dhiman lahaaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashiri asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Alla wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala inuuna imtixaanayo, oo nagu imtixaanahayo cabsi, inuu Alla nagu imtixaanayo subxaanahu wa tacaala. Khawf wax cabsida ka mida, gaajo macnaa faqri. Kolla Soomaali soo aragtay cabsi iyo gaajo soo aragtay, welina waa ku jirtaa, waa lagu imtixaanay. Xoolahoo laynka yareeyo, xoolaha inka baaba'aan, nafta dad inka dhintaan, dhibaata ini soo gaarto, beeraha dalagiyo gubta soo bixi waaya. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Markay sabraan ay istirjacsadaan, ay dhahaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, naxariis allay leeyihiin, ammaan allay leeyihiin, dambi dhaafay leeyihiin, waa dad hanuunsan. Cudurkaa waa cudurka xibnaha ku dhaca oo ajarka laga helo, oo qofka hadduu u sabro. Cudurka kale waa cudur ku dhaca qalbiga iyo maskaxda, bulshooyinkana ku dhaca, oo qabyaaladdu ka mid tahay. Waa cudur ku dhaca maskaxda iyo dareenka iyo qalbiga ku dhaca. Cudurkaas waxaa daaweeya ambiyada calayhim asalaatu wassalaam baa daaweeya, waxyigaa lagu daaweeyaa, culummadaa daaweysa ambiyada dhaxashay. Cudurkaas ku dhaca qalbiga ama dareenka ama maskaxda ama maanka qof ku dhaca, Bulsho ku dhaca haddii qofkii uusan ka daawoobin ee uu ku dhinto, hadday gaalnimo tahay naaruu gelahayaa, hadday nifaaq tahay naar buu gelahayaa, hadday tahay dunuub kaloo aan laga cafina naar buu ku gelahayaa. Naar baa lagu galaa, ajar lagama helo asaga. Marka cudurkaas kugu dhaca inta adduunka joogtid ajar maahna, dembi baa laga helaa. Waa midka ku dhaca maskaxda ee maanka, qalbiga ku dhaca. Qur-aanka Rabbi uu nooga sheekeeyey: fii quluubihim maradun fazaadahum allaahu maradan falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Maradkaas marka asaga ajar lagama helo, waa lagu dembaabaa adduunka, aakhira waa lagu naar mutaa, aakhirana waa lagu naar mutaa. Su'aal baa ina weydiinaa Soomaaliya: cudurka xibnaha ku dhaca waa iska daawaysaan, lacag baa ku bixisaan, qofka lacag baa loo aruuriyaa, qarabad u aruurisaa, Hindiya ha la geeyo, Turkiya ha loo qaado. Weli ma iskaga timaadeen war cudurkan ku dhaca bulshada oo qabyaaladdu ka mid tahay oo na aafeeyey, see iskaga daaweynaa? Kharash ma ku bixiseen? Wakhti ma ku bixiseen? Ma iskaga timaadeen? Ma ka shirteen? Ma isweyddiiseen? Maalin, 2 maalmood, bil, sannad, sannado ma iskaga timaadeen? Idinkaan jawaabta inii daynahayaa. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dad naarta galay oo la cadaabay, wuxuu yidhi Alleh: kallaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxay naarta ku galeen wixii ay shaqaysteen oo dunuub oo qalbigooda daboolay. Raanka waxa la yidhaha mirirkaa la yidhaahdaa ama daxasha, biraha fuusha ee quruxdeeda qarisa ayaa raanka la yidhaahdaa. Say dembi u wadeen oo u wadeen yaa qalbigii masaxmay. Nebigu xadiiduu ku fasira sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi qofku markuu dembaabo bar madow baa qalbigiisa lagu qoraa, hadduu ka soo laabto waa laga tirtiraa oo waa qalbigii saafi buu noqonaya. Hadduu sii wado oo sii wado qalbigii waa daboolmaa, wuxuu fahmaya ma leh. Waxaa nebigu akhriyey: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigoodii raan baa fuulay. Talow qabyaaladdu qalbigeenna ma dabooshay oo ma raan bay ku samaysay oo ma qabsatay, mase meelaha ka bannaan qalbigii waa fiyow yahay oo waxbaa geli kara? Adinkaa ka jawaabi doona. Ummadda Soomaaliyeed umow intaa hordhaca markaan ka soo gudbo, ummaddan Soomaaliyeed cudurro bulshay leedahay. Waxaa jira qof cudurka qof ku dhaca ama bulsho ku dhaca. Cudurka xibnaha waa taqaan, waa cudurka faafa, cudur faafoo safmara ayaa jira oo le cudurkan waa faafay. Saa darteed waxay sameeyaan dowladuhu, cudurkaa waa laga hortagaa, dadka qaar waa la karantiilaa, waa la tallaalaa dadka. Tallaalka waa taqaanin baan u malaynayaa, cudurka la yska tallaalo. Tallaalku qofka daawo laguma dhufto. Fayraska ama cudurkaa fayraskiisa oo ku jira hawada ku jira, fayraskaa la soo qaadaa, qofkaa lagu mudaa, jidhkaa la baraarujiyaa, isjir cudurkaasaa ku jira hawada, feejigna uu difaac qaado. Intaa wey tallaalku. Tallaalku waa intaas, jidhkaa la baraarujiyaa bes oo la dareensiiyaa inuu cudur jirku difaac uu leeyahay, Ilaahay siiyey dhiigga casi ogta unugyada casiyo. Jidhkaa la dareensiiyey cudurkaasi jiro hawada ku jiro inuu ka feejignaado difaac galo. Intaasay sameeyaan caafimaadku. Talow qabyaaladdu tallaal ma leedahay? Qabyaaladdu tallaal iskaga tallaalo oo qofku ka tallaalo waa diinta un tallaalku iyo xaqa dadka in wacyiga weeye qofka in laga tallaalo bahashaa. Cudurrada marka Soomaalida bulsho ahaan ay qabto dhowr baan ka sheegi doonaa, midkaanna waa ku hakan doonaa qabyaaladda. Kow waxaa ka ah jahliga. Jahligu waa cudurna haysta oo aan diinta jaahil ka nahay oo nolosha aan jaahil ka nahay. Diinta jahli baan ka nahay, aqoonteedu waa nagu yar tahay, inta taqaana fahamkeedu waa ku yar yahay, sida loo fahmaya in badan ma saxsana. Jahligaasi waana haystaa, in laga baxaa loo baahan yahay oo diinta la barto oo nolosha cilmi loo yeesho. Nolosha bini aadamku nool yahay, cilmiga bulshada, cilmiga taariikhda, cilmiga sayniska wixii ku saabsan, waa teknolojiyadda casriga, waxaas in la bartaa loo baahan yahay. Qodobka labaad waxaa weeye qallooca diinta oo na haysta oo cudur aan qabna ah. Waaga hore wadaadda suufiyaaloo dadka qabuuraha u kaxeeyo oo ciidda u qaybiyo oo shiikhabala loo yeerto Haddana waa jirtaa. Waxaa soo baxay qalooc kaloo ah in dadka la gaalaysiiyoo la laayo, gam laga dhigaba, madax laga jaro, guryaha lagu qarxiyo, la dudumiyo, dhaqaalada la baabi'iyo. Asna ilaa hadda waa taagan yahay. Waa qalooc diineedu khatara oo xal u baahan. Midda saddexaad waa qabyaaladda oo caawa aan dul istaagi doonno. Midda afraad waa dagaalka macnola'aanta aan isdhammaynayno, qabyaaladdaa sabab u ah. Midda shanaadi waa iskhilaafka iyo kala tagsanaanta diin iyo adduunyaba. Qodobka lixaad waa qaadka iyo mukhaadaraadka oo na baabi'iye, dhaqaalihii naga dhammeeyey. Qodobka toddobaadna waa aniga. Qofka Soomaaliga aniga buu ku nool yahay, annaga uma noolo. Qofka Soomaaliga markuu keligii yahay waa nin raga, suu u dadaalahayo, cibaadaysanahayo, u shaqaysanahayo, waa fiican yahay, laakiin dan caama maya. Saddex marka la isu keeno waa iskhilaafhayaan, waa kala tegahayaan. Qofka danihiisa khaaska waa ku fiican yahay, fardi fardi baan u fiicannahay, yaa qof qof aan u fiicannahay, laakiin wadar uma fiicnin, adiguna waa ogtihiin. Qodobka siddeedaad miyaa wuxuu yahay xaaraamta cuniddeeda. Xoolo waa cunis in xaaraamta la cuno, siba xoolaha dadka ka dhaxeeya inaan laga dhowrsan, dawladda iyo hay'adaha. Laaluushka, laaluush wuxuu ka mid yahay nolosheenna. Qofka Soomaaliga asagoo aan u baahnayn ba laaluush bixinhaya, iyadoo saf lagu jiro caadi, safkana waxaa iska khaldanayn inuu hore muu rabaa lacag bixiyo, laaluush bixiyo. Nolosheenna ka mid tahay laaluush bixinta. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan indhala'aanta aan daba joogno reer galbeedka iyo gaalada. Dadka la yidhaha others-ka, others-ka waxa la yidhaha gaalada, others-ka, we and others, others-ku waa gaalada. Others-kaasaa dad badan ku ta'aureen, waa loo qaxay, waa la tegey, waa la degey, baasaboorraa laga soo qaatay, dhaqamo aan fiicnayn baa laga soo qaaday, ama asagoon tegin buu hawada ka raacay oo ku ta'auray, asna waa dhibna haysta. Hadda qabyaaladan u gelaynaa, ayadaan faahfaahinaynaa caawa, bal waxay noo geysatay iyo sida ay noo gashay iyo baaba ay noo yaa kulli waa ogtihiin. Waxay noo ilinkaga sheekayn maayo waxaa dawladdii naga baabi'iyey, waxana laayey, waxana qaxiyey, dhaqaalihii naga baabi'iyey, qaxooti naga dhigay, guryihii naga dumiyey, gabdhaha gablamiyey, ilmaha agoonteeyey, eber ka dhigay, deris isku nacay. Eb waa bahashaas waay. Bahashaasa marka xoogaa dul istaagayna caawa insha Allah. Marka qabyaalad iyo qabiil waa kala labo. Alcasabiya alqabiliya waxaa weeye qofku inuu tolkiisa taageero, indhala'aan ku taageero, indhala'aan ku difaaco, xaq iyo xaqdarraba, taasaa la yidhaahdaa. Carabtuna waa lahaan jireen oo dhaqan bay u ahaan jirtay. Ama daalimiin ha ahaadeen tolkaaga, ha gardarnaadeen ama gar ha lahaadeen, waa inaad taageertaa. Oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan, aniga ninka walaalkaya gar leh dee garab igama baahnaa, laakiin markuu gar daran yahay buu garab u baahan yahay. Maxay ku leeyihiin? Nin walaalkaya gar leh dee garabkaagama baahnaba, waaba gar buu leeyahay, soo maha? Laakiin markuu gar daran yahu garab u baahan yahay in la garab istaago. Tol beelay yaa maali jiray ayaa la odhanaya markaas. Marka qabiilku ceeb maaha. Qabiilku waa dad isku aabbaa, hal awoowa wada dhalay, waxba dhiba kaasi ma waa ree hebel, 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 ree hebel. Allahna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla wuxuu yidhi, dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, shucuub baan idinka dhignay iyo qabaa'il, litacaarafuu, inaas garataan abtirsiga. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Marka qabiilka iyo abtirsiga iyo in la isbartay iyo qaraabo xidhiirintu taasi waa fiican tahay. Qaabka marka aan u dul istaagayna qabyaaladdu waa saddex qaybood. Qaybta hore waxaan xusi doonnaa carabtii jaahiliga ahayd ee nebiga sala Allahu calayh wasalam xilliguu soo baxaya noolayd, see bay qabyaaladda u arkeen, dhaqankoodu see ahaa, waa xusi doonnaa. Waxaan xusi doonnaa marka labaad, Soomaalidu ma ka duwan tahay qoladaas jaahiligaa ee asnaamta caabudi jiray, bakhtiga cuni jiray, gabdhaho nool aasi jiray, islayn jiray, ayakee maxaa u dhexeeya farqiga? Qodobka saddexaadna waxaan sheegi doonnaa islaamku see u daaweeye qabyaaladda, see u daaweeye. Marka markii la fiiriyo carabta, qodobadan, qodobo lixa Ayaan ka eegi doonnaa. Kow, in lagu faano qabyaaladda ama abtirsiga lagu faano. Dagaal joogtaa aan dhammaan labo. Saddex, aarsiga waxa la yidhaahdo. Afar, in xeer tol oo aan diinta sal ku lahayn lagu dhaqmo. Shan, kala tagsanaan iyo khilaaf iyo fawdo iyo dawlad la'aan. Qaybta hore waxa weeyaan in lagu faano abtirsiga, alfakhru bilaxsaab waddacnu fi lansaab. Carabta waxaa dhaqan u ahaan jiray inay isla weyninka iyo in la kala sarreeyo, in la iskugu faano aabbayaal iyo awowayaal iyo annagaasaa ahaan jirnay, dhaqan bay u ahayd. Ilaa waxay gaadheen waagii dambe sida la iskugu faanahayo inuu ninku yidhaahdo, hadda adinka raggiinnii baa nooloo, annaga raggeennii bir baa boobtay, nakeen qabuuraha la tegahayaa. Kan waa hebel, kanna waa hebel, kanna waa hebel. Haa, rag bay ahaayeen qabuurihii. Qur-aanka Rabbaa ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: alhaakum atakaahuru xataa zurtum almaqaabir. Laba tafsiiraa ku jirta. Alla wuxuu leeyay waxaa ini mashquuliyey, xaqii inka mashquuliyey faan aa iskugu faanaysaan badsiga, anaa kaa xool badan, anaan kaa carruur badan, anaa kaa dheeraan nahay, xataa zurtum almaqaabir. Laba tafsiir ah, ilaa qabuuraha aa iskugu faantaan dadka ku jira waa tafsiir. Waxaa ka xoog badan tafsiirka la odhanaya ilaa aad dhimataan baa waxaa ku mashquulsanaydeen faanfaan. Waxaa laga yaaba hadda rag badanoo khiyaaraha tukada markay masaajidka ka baxaan inay u fadhiistaan fadhi ku dirir iyo ree hebel iyo ree hebel, ilaa ay dhintaan sheekadaa iska wadaanba aysan ka harin. Soomaalidu faanfaankaa ma taqaannaa inay iskugu faanaan, anaa ree hebela, laandheeraanahay, lafta geedha badhaanahay, kadaa kadaa. Laandheere waa la yaqaan, laangaabi laandheere waa dhaqan Soomaaliyeed weeye. Lafta geela badha looma ooyaan. Qabaa'ilka xataa Soomaalida ee ilbaxa ah ee farsamo yaqaanada ah waa la yasaa. Matal kuwa kabaha tola waxa la waa midgaan, lagama guursado. Kuwa birta tuman waxa la waa tumaal, lagama guursado. Kuwa badda ka shaqaysa waxa la waa jaaji, lagama guursado. Yaa carrada u sarreeya? Geellayda habeedda leh oo geela dhaqda oo aan tukan baa dadka u sarraysa. Yaa yasahayaan? Farsamo yaqaanadii. Kabuhu tolaa, kabaha loo baahan yahay farsamo yaqaan, waa la midgaan, lagama guursa, gabadhiis la guursan maayo. Birtuu tumaa, seefta iyo waranka iyo midida iyo qaadada iyo digsiga iyo saxankuu tumaa, waxaa la yidhaha asna farsamo yaqaan waa tumaal. Muuse Dheri magacyaa loo bixiyey. Qofkan muxuu ku faanayaa marka? Awowo horo awowgiis, awowgaasi muxuu ahaa tolow? Soomaalida waxay yidhahdeen nin isfaaniyey waa ri'su nuugtay. Haddaa faankuma fiicna, laakiin haddaa faanaysid waxaasaa naqaanaadhe. Ilahay muxuu yidhi: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Haa, waxaa laga yaaba awowgaa ku faanaysid, aabbaha awowgaa inuu geela dhici jiray, dadka layn jiray, uusan tukan jirinba. Soomaalidu waxay gaartay hadda mar dhexe, waxay gaartay in la raadiyo awowo hore oo dhinto meeluu ku aasan yahay aan la aqoon. Wadaad suufiya imaanahaya, wuxuu leeyahay halkaanu ku aasan yahay, anaa ishaaro laygu tusa, meel buu xariiqahayaa. Markaasaa la dhisahaya, waq dhis bale, waq dhis ayaa la yidhaha. Meeshaasaa la dhisahayaa, waa la dul fadhinahayaa, sanadkii waa la isku imaanhayaa, wadaad carabi qaanaa loo tegahayaa, qasiiduu alifhayaa, allaahuma arxam shaykhanaa Guuleed Faarax Cali baa la leeyahay. Halkaasaa sanadkii la isugu imaanhayaa oo halkaa la fadhinahayaa. Faanfaankaasi marka waa jiraa. Shareecadu see u aragtaa in layskugu faano ree hebel iyo qabiil? See u aragtaa? Waan soo marnay, ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Dadka oo dhan waxaa laga abuuray biyo, dadku waa sinan yihiin, qabiilku waa in laysku barto. Amaa faanka iyo dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka diintu ma oggola. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Tirmidi wariyo saxiixa, wuxuu yidhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Ka barta abtirsigiinna waxaa qaraabada ku xidhiirisaan. Fa ina silata araximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansaatun fi lathar. Qaraabada la xidhiidhiyo dadkaa isku jeclaada, maalkay badisaa, cimrigaa lagu dheereeyaa, waa la ogol yahay. Abtirsigaaga baro, ilaa awowgaa soddonaad baro, qaraabada baro, xagga hooyayaa ka yimid, xagga aabbayaa ka yimid, yaa abtiyaala, yaa adeeryaala, yaa awowaa, yaa abootaa, yaa abkowa, yaa abuulana, yaa absaxana baro, waa lagu ogol yahay. Qaraabada ku xidhiiri. Haa, weli waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha deggan, ilmaha waa in la baraa diinta Islaamka, waa lagu dadaalaa.
Af Soomaaligana waa in la baraa oo luqada aysan ka lumin. Luqadu waa dhaxalkii awoyaal bay sidaa, diintii bay xambaarsan tahay, iyo nasabka abtirsiga in la bara weeye. Saddexdaas waxaan idhaahdaa waa arkaanta ashakhsiya Soomaaliya: alislaam ya walluga waalnasab, in la baraa ilmaha. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey: ayunaasi akram? Dadka yaa u karaamo badan, dadka yaa u sharaf badan? Nebi wuxuu yidhi: atqaahum, kan ugu cabsi badan, Ilaahay ugu dhow, kaasaa u karaamo badan. Waxay dhaheen: Nebi Allow, kaa kumaana weydiin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu nebigu markaa u fahmay inay abtirsi u jeedaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: Yuusufaa ugu karaamo badan. Waa nebi Ilaahay Yuusuf calayhi salaam. Aabbihii waa Yacquub, waa nebi. Awowgii waa Isxaaq. Awowgii labaad waa Khaliiluraxmaano, waa nebi Ibraahim. Wuxuu yidhi nebigu: kaasaa u fadli badan, u karaamo badan. Kumaana weydiin bay dheheen, nebi Allow. Nebigu waa fahmay marka sala Allahu calayh wasalam. Waxay u jeedaan qabaa'ilka Carabta yaa u fiican, ilaa waa isku faani jireen moota, faanfaankii bay rabaan. Qabaa'ilka Carabta yaa u fiican? Su'aashaas jawaabteeda dhegaysta Soomaaliye. Qabiilkii raba inuu qabaa'il ka hormaro sida uu rabo ama suu noqonaya nebigu sheegaya sala Allahu calayh wasalam. Yaa ugu fiican Carabta qabaa'ilkeeda? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaarun fi lislaam idaa faqihuu, aw kama qaala sal Allahu alayh wasalam. Nabigu muxuu yidhi? Waagii jaahiliga dadkii ikhyaarta ahaa ee sharafta lahaa, ilaa ayagoon diin la haysan, qabaa'ilka waa kala fiican yihiin. Qaar baa markii dagaal la galo ilmahay haweenka dila, qaarna rag keliyahay dilaan, haddaa dhaawac isma raaciyaan marka qaar. Qaar baa haddii la dagaalamo geela dhaca, qaarna aragee lo'oday ku daraan, qaarna tabadahay furtaan. Guriga hadday galaanay tabadaha iyo ayay furtaan, guryahana waa gubahayaan. Ismana waa kala roon yihiin. Marka qaar baa odayaasha fikiya iyo culummada iyo dadka maaragtay fikiya, yidhaa: war yaa ninkaan la dilin, waxbuu dhammayn doonaaye. Marka nebigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam, qaar baa dadka soora oo deeqsiyaala, qaar baa dadka ka seexda hamiinka haddii lagu soo hoydo oo waxba aan bixinba. Dadku isku mid maaha. Wuxuu nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam, waagaa diinta intaysan imaan dadkiina ikhyaarta ahaa ayaa ikhyaara haddii islaamka la soo galo, laakiin bishardi idaa faqihuu, hadday diinta fahmaan. Hadday diinta fahmaan, qabiilkii diinta fahma qabiilkaasa qabaa'ilka u fiican. Yaa yidhi? Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Qabaa'ilka Soomaalida marka qabiilka dhallinyaradiisu ay tukato oo ay khiyaar yihiin, aan lahayn burcad iyo mooryaan iyo dayday iyo dadka aan dhacayn, dadka dulminayn, ku duulayn, odayaal ikhyaara leh, cadaalad sameeya, hadday wax bi'iyaan ka garbaxa dadka, kuwaasaa ugu fiican qabaa'ilka. Anugu Soomaalida waa dhex maray, waliba Jamhuuriyadda, qabaa'ilkana waa kala qaanaa. Haddii maanta la weydiin lahaa nambaraanka la siin lahaa, lakiin hadda sheegi maayo, adinka yaqaana soo maa. Nebigu muxuu yidhi sal Allahu alay, xadiidka Bukhaara wariyey aan soo sheegnay. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay ma eegayo suwartiinna iyo ajsaamtiinna iyo xoolihiinna, laakiin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidka Muslim. Ilaahay qalbigiinna acmaashiinuu fiirinhayaa, laakiin saw egtahay, ma madowdahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, la eegi maayo. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ii waxyooda an tawaadacuu, dhulka isdhiga, isla weyninka iska dhaafa, xataa laa yafkhara axadun calaa axadin walaa yabqi axadun calaa axad. Saan qofna qof ugu faanin, qofna qof u dulmin. Dhulka isdhiga, isla weyninka iska daaya. Xadiidka Muslim, isla weyninka iska daaya. Xadiidka ku xiga ee aan qaybtaa ku khadimi doono waxa weeyaan, waxaa nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inka baabi'iyey isla weyninkii jaahiliyadda iyo faanfaankii iyo in aabbayaal lagu faano. Dadku waa labo: muuminun taqiyun wa barun shaqiyun. Mid muumin taqiya iyo faajir Ilaahay ka fogaaday. Antum banuu Aadam wa Aadam min turaab. Ilma Aadam baa tihin, Aadam ciid baa laga abuuray. Nebigu muxuu yidhi? Ha iska daayaan rag ku faanaya aqwaam jahannamo galay, haddii ka Ilaah agtiisa waxay ka liidan doonaan doorshaanka maarata afki sankiisa ku dilindileeya, maxaan ku idhaahdaa, saxarada. Abu Daawud wariyo, xadiid xasana way. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: ithnataani fi nnaasi hum bihimaa kufrun. Laba dadka gaalnimay ku tahay: addacnu fi nasab wanniyaaxatu cala almeyt. In nasabka la duro, wadhaa laangaa baa tahay, haa ka baa tahay, Nasabka in la duro gaalnimay keentaa, kufri, kufrun duuna haddaa bannaysatay waa gaaloobaysaa, iyo in meydka loo bararto. Taa waxay faanfaanka carabtuna waa iskugu faani jire, annaguna waa leennahay. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhaqanka carabta ah, annaguna aan leennahay dagaal joogtaa aan dhammaan. Carabtu dagaal islaamka ka hor gan bay isku noqdeen, qabiil qabiil bay isku dili jireen, waa isku dhammaadeen. Waxay lahaan jireen maahmaayo ah nebigaa beddelay sala allahu calayh wasalam, unsur akhaaka daaliman ow madluuman bay dhihi jireen. Walaalkaa garab sii, gar ha lahaado ama ha gardarnaado. Waxaa dhaqan u ahaan jiray haddii walaalkaa soo dhawaaqo oo tol beela yidhaahdo, ha weyddiinin maxaa dhacay, seefta qaado. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Walaalkaa hadduu walaalkood u yeedho, tol beela yidhaahdo, seefaha la qaadanaya, la weyddiin maayo war maxaa dhacay, ha la soo laayo wuxuu yidhi, ha la soo laayo. Saa darteed waxaan macno lahayn bay ku dagaalami jireen carabtu. Hataa waxay dhihi jireen dagaal si ay u jecel yihiin, wa axyaana calaa bakrin akhiina idaa lam najid ilaa akhaana. Haddaan cid kala weyno, tolka jilibka naga hooseeyaan la dagaalnaa. Dagaal bay iska rabaan. Waa taarikhda haddaa qarsaan waa arki doontaan daaxis, xarbu daaxis oo qabraa, xarbu busuus, xarbu bucaath oo ansaar owse khajar isku dhammaadeen. Soomaalida iyo dagaalka, dagaal Soomaali kama dhammaado. Soomaali maxay isku laysaa oo qabaa'ilku isku laayaan? Waa hore waxaa laisku layn jiray biyaha iyo baadka ama ceelka iyo carshinta baa laisku layn jiray. Biyuhu waa yar yihiin weliba gobollada biyo aan webiyaashu marin ee ceelasha la qodo, biyaha laysku layn jiray, daaqaa laysku layn jiray. Waxaa laysku layn jiray gardarro iyo dulmi iyo isla weynin. Marka weliba barwaaqada atoo roobka uu do'o oo xooluhu, qofka reer baadiyaha xooluhu kama caqli badnaa inta badan qaarkood. Geelu xooluhu markay oomaan oo abaar dhacdo, xoolaha lagu mashquulaa sida loo waraabinayo oo loo shubahayo. Markii ay roob da'aan oo ay maaragtay biyihii helaan oo daaqii soo baxana, dagaal baa loo jeestaa. Waryaa wax naga dilay waagaas, ama in geel la soo dhaco ama in dad la laayo. Geeluna hadda waxay ahayd mushkilada Soomaali baabi'isay oo iskugu laayeen. Waxaa ku soo kordhay waayahan asbaabtii hore asbaab cusub. Maxaa ka mid ah? Dhul in laysku laayo. Xuduuddidaa soo gashay. Haa, dhulka in la isku laayo aad baa hadda dhulka la isugu laayaa, xuduudda dhulka. Maalin baa waxaa noo yeeray annagoo Xamar joogno culumaa qolo leh guddiga xuduudaha la yidhaahdo, guddiga xuduudaha oo dowladda ka tirsan, guddiga xuduudaha iyo federaalka. Xuduudahay ka shaqaysaan? Xuduudda Soomaaliya Itoobiya, Soomaaliya Kenya, Soomaaliya, maya maya, xuduudaha federaalka. Waxaa la xadaynhayaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Jubbada Dhexe iyo Jubbada maxaanka iyo Baay iyo Gado, Shabeellada Hoose iyo Xamar, Beledweyne iyo Dhuusamareeb, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Garawe iyo Sool, Sool iyo Burco, Burco iyo Hargeysa. Xuduudaa loo samaynayaa Soomaali iskuma tallaaba karaa laleeyahay. Halkaa xuduuddaasaa leedihiin, warna raalli hadan maalintiin adinka. Xuduudda hadda waa laisku laayaa, dhulka igu soo galay. Waxaa kaloo mushkilada qayb ka ah dowlad goboleedyada. Waa dowlado calamo leh, dastuurro leh, heese u samaystay. Ayaduna waa mushkilo soo korortay waayo. Nin shaacir hadda ka hor wuxuu yidhi carab ah, dadkii buu la yaabay waagii Andalus midhaa la burburay. Watafaraquu shiyacan buu yidhi, fa kullu qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun. Wuxuu yidhi waa kala tageenoo qabiil kasta waxay samaysatay amiiruulmu'miniin iyo mimbar. Hadda waa saas, qabiil kasta calan buu taagtay. Ayaan dhad waxaan arkaya Soomaalida qabaa'il kasta, qabiil kasta calan buu samaystay, soo ma ahayn? Qabiil kasta calan samaystay, soo maaha? Xataa ma aha dowlad goboleedii, waa qabiil hoosay u socotaa. Marna waxaan ka baqaya xaafaduhu inay samaystaan calamo, xaafaduhu inay calamo samaystaanoo ayakuna ayaaban ka baqahayaaba. Waagi hore intaan dowladnimada casrigaa la dhisin, Soomaalida arkaan bay, qabiilku arkaan buu lahaa. Qabiilka Soomaalida arkaan buu leeyahay. Dhallinyarada aad uga faa'iidaysta. Qabiilku arkaan buu leeyahay. Arkaantu waxay ahaan jirtay sheikhulqabiila ama ugaaska, imaamka, suldaanka, malaaqa, wabarka, guddoomiye shirka qabiilka iyo shiikha diinta qabiilka u haya oo u xirsixira oo u tufa. Dagaalka u arki doonaa shiikhu wuxuu samayn doono. Shiikhulqabiilaha dhiigga u sina. Kan saddexaadna wuxuu ahaa ninka Qabiilka u ah aftahanimada iyo gabayga iyo wasiirka warfaafinta oo qabiilka ammaana, dagaalka geliya, hadday adkaadaan faana, hadday qabiil kala jabo ku digta, aftahanka ah. Ninka saddexaad wuxuu ahaa ammaanduulaha qabiilka, qabiilka hogaamiyo dagaalka geliya. Kan shanaadna wuxuu ahaan jiray ninka maalqabeenka ah ee marka xoola loo baahda laga sii daynsado. Shantaas waxay ahayd arkaanta qabiilka Soomaalida. Soomaalida markay dagaalka gelayso oo qabiil qabiil ku duulayo, qof ka haraa ma jiri jirin, xataa shiikha diintu dagaalka ma hari jirin. Laakiin waran ma qaadan jirine, waa xirsi xidhi jire. Marka tolku duulahayo ayuu u xirsi xidhi jiray. Hadduu saa ugu wareeg u dhihi jiray, "Goobtay geel Allahayna siiyo, goobtay geel Allahayna siiyo," ayuu dhihi jiray. Hadduu faatixada ku akhriyo, ku wareego tolkii markay qabiil kale Soomaaliya ku duulahayaan. Markaase waxay yidhahdeen Soomaalidu, "Fiqi tolkii kama janno tago." Wadaadku hadduu naarta tolku galo waa la gelhayaa, ilaa dagaal ku jiraaye. Geela markii la soo dhaco waagii hore oo geel ay soo dhacaan tolkii duulay, shiikhu markii geel la soo dhaco waa loo keeni jiray. "Shiikhu, geel aanaan soo dhacnay." Qaalin baa la siin. Wuxuu leey, "Waa tufan yahay, waa xalaal, waa inii xalaal, qaybsada." Kuwo geel soo dhacay oo Soomaali ah oo midna wax u bilaaban yihiin baa wadaad ka hor yimid. Si geela wax iga siiya. Tale shiikh waa soo dhacnay geela, raggii lahaana waa dilnay. Si war geela wax iga siiya. War shiikh, raggii lahaa waa dilnay, geela waana soo dhacnay. Si wax iga siiya. Ammaanduulka baa yidhi, "War dila, asagaa naga liita, kanin khayrba ma leh. Madaxa ku dhufta, annagaaba ka roonkane." Shiikha hasha la siiya waxaa la odhan jiray booli bixin, booli bixin. Geela lagu booli bixinaya. Waa soo marta Soomaalida, hadda ma aqaan, waa soo marta. Shiikhu wuxuu iftoonhayaa tolku inay mujaahidiin yihiin oo ay duulaanku ay jihaad ku jiraan ayuu shiikhu iftoonhayaa. Oo leeyahay, waa jihaad baa ku jira, reebel iska celiya. Nimanka gabyana gabagaasay dadka ku kicinhayaan. Soomaalida taariikhdeeda waa taqaaniin. Gabayga ugu caansan Soomaalida qabaa'ilka ee ugu dheeraa ee socday 21 sano miya waa gabaygii Guba. Waa macruuf taariikhda Soomaalida. Qabaa'ilka badan ee dagaallo badan baa. Haa, gabayga Guba la yidhaahda baa ugu dheeraa. Yaa Calidhuux baa bilaabay, waa taqaaniin, waa dheer yahay. Eber la isku noqday. Waxa aad hadda baryahan ku sii daray dagaalkii sii faafiyey oo sii buunbuuniyey baraha bulshada. Dadka la yidhaha TikTok isticmaala, yuutuubarada. Dagaalka waa la soo musawirahayaa meydkii, dagaalkiiyoo socda, kuwii la qabtay waa lagu faanahayaa. Dagaallada hadda Soomaaliya qabaa'ilku dagaalamaan waxaa kharashka inta badan bixiya qurba joogta. Qurba joogtaa maalgelisa dagaallada. Aad hawa loo ogaado. Ma adinka halkan joogaa? Ma kuwa Yurub joogaa? Ma kuwa Ameerika joogaa? Aad baan ula yaabaa runtii. War waaba dagaal baaba ka soo qaxday soo maaha? Haye, dhul ammaanaha timid. Maxaad dagaallada u hurinaysaa? Maxaad u maalgelinaysaa? Ma inkaar baa qabtaa? So ku naari mudan maysid. Aad bay arrintaa khatar u tahay, waana dhib badan tahay. Caqliga marka dagaal oognimada ama dagaal in lagu jiro, Soomaalida dhaqan bay u ahayd. Nin hore oo Soomaaliya wuxuu yidhi, qabiil kaley dagaalameen, marka dagaalkuu dhiiri gelinayaa, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Luqunta haddii laynka jaro lugaha meermeersha. Lix haddii meeshaa ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Luqunta haddii laynka jarana lugaha meermeersha. Dagaal joog, dagaal in loo joogaa la rabaa, dagaal un lagu jiro. Dagaalka maxaa laga dhaxlaa? Kulli waa ogtihiin. Dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo halaag, haddana iyo qax iyo rafaad, welina waa wadnaa. Islaamku dagaalka qabaa'ilka see u arkaa? Dagaalka muslimku waa xaaraam. Alla muxuu yidhi? Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'a. Muumin muumin ma dilo ilaa kama mooye, kama. Isagoo aan u jeedin oo ugaarsanhaya baa xabaddii ugaarka dhaaftay, qofay ku dhacday. Umaba jeedinba. Waa ogtihiin kulligiin, diinta waa taqaaniin. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Waa imisa? Qofkii muumin kasuu dila, amaalkiisu waa jahannaba, waa ku waarahaya, Allah u carooday, waa lacinay, cadaab weyn buu leeyahay. Waa shan. Haddana dayn mayno. Qofka muslimkaa dhiiggiisu ma bannaan, sidii nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, ilaa saddex mooyaane. Qof buu dilay kas, waa loo dilhayaa. Asagoo garoob uu dhilaystay, sinaystay, nin ama naag, dhagaxaa lagu dilhayaa. Diintuu ka baxay, waa la dilhayaa.
Waxa dilayaana waa maamulka markaa jira, soo maaha? Qur-aanka in badan baa ku aragteen, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi. Waa aragteen, naf ha dilinina Ilaahay dhiiggeeda xarimay ilaa xaq mooyaane. Xaq baa lagu dili karaa. Qur-aanka, axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebigu muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam? Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Aniga gadaalka gaalnimaha u laabanina, qaarkiin qaar luqunta ka jaro. Waa isdishaan, waa dhaqan gaalo, ha isdilinina, dagaalka iska daaya. Nebigu sala allahu alayh wasalam muxuu yidhi? Lazawaalu dunyaa ahwanu cala allaahi min qatli rajulin muslim. Adduunkoo dhan oo gaddooma waxaa ka fudud, adduunkoo dhanoo gaddooba baa Ilaahay agtiisa ka fudud in qof muslima la dilo. Xadiis saxiixa waaye, soo maa? Qodobka saddexaad waxa waaye oo jaahiligu lahaan jireen, annaguna aan leenahay, waa waxa le aarsiga, in la aarsado. Qof baa qof dilay, waa laga heshiiyey ma lagama heshiin, in qof kale loo dilo aan shaqo ku lahayn oo la raadiyo qofka, in qof kale loo dilo aan shaqo ku lahayn. Carabta dhaqan bay u ahaan jirtay, waxay odhan jireen qofka hadduu dhinto carabkaa oo la dilo oo aan loo aarin, naftiisa waxaa la gelinahayaa guumays, guumayskaasaa qaylinahaya, shimirtaasaa qaylinaysa guu ilaa la dilo, isaga loo aara aamusi mayso. Dhaqankaana Soomaalidu waa leedahay, waxa la aarsiga ama aanada waxa la yidhaahdo Soomaalida macruufay ku tahay. Weliba waxaa la dilahayaa qof aan waxba dilin. Nin baa nin dilahaya, ninka waxa dilay waa ninaan iska mooryaan ah, aan naf lahayn, iska muqayilah. Waxaa leeyahay kan dilan maynee, tolka yaa ka dhaqdhaqaaqa, shiikha, dhakhtarka, ganacsadaha ha la dilo, soo maaha? Waxaa kaaga daran ilmaha loo akhrinayaa, aabbaha ree hebel baa dilay. Waan madax ka ahaa xarun agoona baan wiil yar yar, aabbaha ayaa dilay, si ree hebel baa dilay. Ree hebel ma dilin baan idhi, hal nin baa dilay aabbaha, hal nin ee ree hebel ma dilin. Waxaa leeyahay ree hebel baa aabbaha dilay. Ree hebelkee ka dilay? Nin baa dilay bas. Qofkii marka cuqdada u qaadaya dadkii oo dhan. Haa, Soomaalida marka waxay yidhaahdaan ugaar cawl uga bax, ugaar cawl uga baxoo ree hebel uun dadka lahaa adiga. Haa, arrintaa arrin dhib badan waayo, waana dulmi. Ilahay wuxuu yidhi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaana falaa yusrif fi lqatl inahu kaana mansuura. Waxaad dili kartaa ama loo dili karaa qofkii dilay, amaa qof aan shaqa ku lahayn, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, shaqa kuma laba, maxaa loo dilahayaa? Tan kale su'aal waxa weeyaan, aabbaha nin baa dilay maalan, aabbaha nin baa dilay, ninkaa aabbahaa dilay xaq baa ku leedahay, aabbaha dhiiggiisaa ku maqan, laakiin aakhiro aabbahay asaga ayaa xisaabtu ka dhexaysa, adiga maaha, asaga ayaa aabbaha xisaabtu ka dhexaysaa. Nin baa dishay islaameed, asaga xataa ma dili karti haddaan laguu soo qaban oo laguu xukun, ma dili karti. Halka hadduu maraya ma dili karti, waa in laguu soo qabtaa, laguu xukumaa, markaasaa dilka ku leedahay, qisaas ku leedahay. Qof kalaa dishay oo ree hebela, aabbaha baa u dishay, aabbaha maxay taraysaa? Janno ku geli mahayo, dembi looga dhaafi mahayo, xisaabtiina ninkiibuu ku leeyaha dilay, adigaa ninkan baa aakhiro ku naargelaysaa. Aabbaha maxaa u qabatay marka? Aabbaha maxaa u tartay? Maxaa uma tarin aabbaha? Arrintaa waa khatar cadiim wey. Qodobka afraad oo qabyaaladdu ay leedahay waxa weeyaan dadku inaysan iswaafiqin oo iskhilaafsanaadaan oo dawladdu waayaan oo sabar uusan jirin. Carabtu saasay ahaan jireen, qabiil qabiilay isku dagaali jireen, dawlad ma lahaan jirin carabta inteeda badan. Qaarna waxay hoos joogeen dowladdii Faris ee Beershiyanka ama Iiraan hadda la yidhaahdo, qaarna Roomaankay hoos joogeen, dowladdii Yurub ee Room. Inta kalena waxay iska ahayn reer baadiye aan dowlad lahayn oo isku duulduulay ahaayeen. Islaamka ka hor, islaamka markuu yimid diinta qaateenna carrada ayaa kaa xukumay. Soomaalida qabyaaladdu maxay u keentay? Waxay u keentay kala tag iyo tafaraaruq iyo inay ay iswaayaan, iswaafiqi waayaan, dagaal joogtaa. Dagaalkii bilowday dowladdii kacaanka markii lagu kacay, jabhaddii u horraysay 78-dii SSDF iyo wixii ka SNM iyo USC, SPM, SSSS, adoo akhri un oo mid kastaa qabiil matalaysay oo la islaayoo la isbaabi'iyey, la kala qaxoo la baaba'ay, dowlad la waayey, maxaa laga faa'iiday? Allow yaa waraysa raggii jabhadaha hoggaaminaya caawa meelay jiraanba. Allow yaa waraysta waxa laga helay. Kuwa aakhira hadda ma soo laaban karaane.
Kuwa nool yaa waraysta waxaa laga faa'iiday. Saasoo ay tahay, Soomaalidu waxay leeyihiin shuruudda midnimada. Diintay ka midaysan yihiin, luqadday afkay ka midaysan yihiin, midabkay ka midaysan yihiin, madhabtay ka midaysan yihiin, dhulkay ka midaysan yihiin. Maa wada noolaadaan? Maa mid noqdaan? Islaamku seebuu u daaweeyey kala tagsanaanta qabaa'ilka? Alla muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun." Mu'miniinta besaa walaalaa, iimaankaa walaalaynaya, qabyaalad maaha. Hadday isqabtaan dhexdooda hagaajiya. Waactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada dhammaantiinu, ha kala teginina. Maxaa nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam? Xadiidka Bukhaari Muslim wariyeen: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda wa shabbaka bayna asaabicihi." Saxaabiga yidhi Abu Muusa Alashcari, mu'minku mu'minka wuxuu ula mid yahay dhiska oo kale. Gurigaa marka la dhisaayo, dhagax dhagax saar, bulukeeti bulukeeti saar, isku dheji, dhab buu isku noqonaya. Mu'miniintu waa saasoo kale, waa isxoojiyaan sida gacmaha saasoo kale, nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Soo maa? Mu'miniintu marka waa hal qof oo kale, sida nebigu sheegay sala Allahu alayh wasalam, hal qof oo kale wey. Siday isku jecel yihiin, iskugu tuurhayaan, iskugu maartay, sidii hal jir oo kale wey. Haddii ximin jirato, inta kale waa jirinaysaa, caawan waa soo jeedaysaa oo waa qandhanaanaysaa. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajati." Muslim muslimka walaalkii weeye, ma dulmiyo, cadow uma dhiibo. Qofkii ka shaqeeya danta walaalkii, Ilaah baa dantiisa ka shaqeeya. Soo maa? Xadiid badan baa nebigu ku sheegay sala Allahu alayh wasalam. Kulu lmuslimi cala almuslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muslim kasta muslim kale waxaa ka xaaraama dhiiggiisa, sharaftiisa iyo xoolihiisa. Soo ma? Islaamku wuxuu rabaa walaalnimo. Yaa laa taxaasaduu walaa tanaajasuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Walaalahaada, ha isxasdinina, ha isfalisinina, isku caroonnina, isku daba jeedinina. Haa, beeca maaragtay hasku dhibnina, qaarkiin yuusan qaar kale beeca ka dulqaadin. Walaala ahaada, nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Soo ma? Taasaa la rabaa. Soomaalida nimanka madaxda u noqdana kama ay shaqaynin midnimada ummadda Soomaaliyeed, kama ay shaqaynin ee danahooda ka shaqeeyaan. Qodobka shanaad waxa weeyaan, Carabtu waxay dhaqan u ahaan jiray in xeer tol waxa la yidhaha ay ku dhaqmaan oo diintaan waafaqsanayn, oo ah markii waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal nattabicu maa wajadnaa calayhi aabbaa'ana. War Ilaahay wuxuu soo dejiye raaca. Maya, waxaan raacaynaa waxaan aabbayaashan ka soo gaarnay. Innaa wajadnaa aabbaa'anaa calaa ummati wa innaa calaa aathaari muqtaduun. Soomaalida iyo xeerka tolka, qabiil kasta xeer buu leeyahay, waa ogtihiin. Xeerkaasi ma qorna intaan ogahay, laakiin odayaasha hadduu shaka haya, haa, waxay dhahaan: "Tol waa tolone, kabta ayaa tolkaaba dhexda uga jir. Caado la khilaafaa caro Allay leedahay." Caado hadday xun tahay la khilaafo, caro Ilaahay ka imaan mayso, caro Ilaahay ka imaan mayso. Xeerkaas marka waa in diinta la waafajiya. Waxaan diinta waafaqsanayn xeer ma aha, waa baadil. Qabaa'ilka qaar baa ku dadaalay inay bal yidhaahdaan: "War xeerka diinta ka soo horjeeda aan iska dayno." Soo maa? Oo diinta ha la waafajiyo, diinta ha lagu dhaqmo. Waxyaala Carabtu lahaan jireen waxaa ka mid ah qabaa'ilka aan dagaalka gelin ee dagaalka iska ilaaliya ee musaalimiinta waa la caayi jiray. Waxaa la odhan jiray: "Dhiiggii hooyadii dhiig kuma darin." Soo ma taqaaniin? Dhiiggii hooyadii markii hooyadu ka soo baxay oo xudunta laga jaray, dhiig baa ka imaanaya mogta, dhiig kale kuma darinba qofkaana. Qabaa'ilka qaar baa saa yidhaahda: "Dhiiggii hooyadii dhiig kuma darin, qofna ma dilinba." Soo maa? Carabtu waa caayi jireen qabaa'ilkan dagaalka gelin. Wuxuu odhan jiray: "Laakina qawmii wain kaanuu dawi cadadin laysuu min ashari fii shayin wain haana." Qabiilku haba badnaadeene sharta ma yaqaaniin. Qabiilku haba fara badnaadeen, wax sharta yaqaano maaha.
Yujzawna min dulmi ahli dulmi makfiratan wamin isaa'ati ahli suu ixsaanan. Haddii la dulmiyo waa iska cafiyaan, kii dhiba ixsaan ay u sameeyaan, waa wanaaggiibu ku caynhayaa gowhad, wanaaggiibu ku caynhayaa, waa laba ooyaan bay ku leeyihin. Khatigan ku dhowaahay, maxaana laga rabaa marka? Qabeeladaas waa naqaanaa, waa xusuusin ee kulli dhibkeeda waa garanaysaan. Ilmaha korhaya, dhallinyarada da'yarta, in lagu tarbiyo tarbiya saxiixa oo qabyaaladda laga ilaaliyo. Waxaa la leeyahay hebelow, ree hebel baan colnahay. Wiilkan cuqdad baa la gelinayaa, ree hebel buu iska nacaya, weligii ma aragba. Oo maxay noo dhimeen? Geel bay naga dhaceen. Oo geel maba lihi anugu, geel maanaa weligii tabcadayba, magaalaaban joogaa, geel maba lihi, maxaa laga dhacaa? Awoway dileen, Allah u naxariistay dileen, aniga ima ay dilin aniga. Dhallinyaradan waxaan leeyahay, mushkile iina joogin dusha ha saarinin adinka. Odayaal horaa joogo isdagaalay, soo maaha? Copy and paste ha qaadanin adigu. Soo koobiyee masaa'ib hore oo 100 sano ka hor dhacay dusha iska saar. Maxaa iskaga saaraysaa? Waxaa shaqo ku leeyahin adiga. Raaxa ku noolow. Anu dadku waa i muslim, waa i Soomaali, waxba ima dhibin, laima dilin, laima dhicin. Haa, dadkaa lagu diraya, qabiil dhan baa lagu nacsiinaya. Ya ilmaha dhallinyarada waxaan idhaahdaa, taariikhda Soomaalida ee qabyaaladda iyo dilka kad siiyo jara, ha qaadanina adinku. Haa, nin baa igu lahaa, wiil yar dhallinyaraha jaamacad Shiinaha ka dhigtaa, yidhi: "Adal ree hebel ma muslim baa?" Saan yidhi: "Haa." Oo maxaa aragtay? Ayayda baa waxay odhan jirtay: "Ilaahu gaaliya ree hebel jabi," ayayaa dhihi jirtay. Ninna wuxuu ii sheegay oo shiikha oo aan saaxiib nahay, wuxuu shiikh hebel baa kitaab noo akhrin jiray. Markuu dhammeeyey wuxuu yidhahdaa: "Gaaladii ree hebel Allaha jabiyo, gaaladii ree hebel." Waa shiikh kitaabka akhrinaya ugu hadi, Ilaahay gaaladii ree hebel. Qofkaa maxaa lagu beerayaa marka? Socuqdad maaha. Dadku aqoon buu iska nacaya uusan weligii arag. Soomaalida waa dad yar, waa qabiil dad yar waaye. Etoobiya boqol iyo imisa milyan waaye, kuwan waa imisa, annagu dad yar, markaas annaga isnacaynaa. Ilmaha marka tarbiya islaami saxiixa la barbayaan, qabyaaladda lagu barbaarinay. Soomaalida taariikhdeeda hore, Axmed Gurey, jihaadkii Ibn Cabdillah Xasan, dadkii waa culummadii Soomaalida, muslim Zaylaci kutubta qoray wanaagsanaa, ha looga sheekeeyo. Laakiin dagaal iyo ree hebeli baa isgeelaya naga dhaceen ayaan looga sheekeyn dadka. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilmaha naftiina, ilmihiina naar ka ilaaliya, xaasaskiina, haweenkiina, ehelkiina. Tarbiya saxiixa. Midda labaad waxaa la iska rabaa midnimo, in la midaysan yahay, walaal la yahay, oo tafaraaruqa la iska ilaaliyo. Maalin kastaan akhrinaa: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Safkaan ku jirnaa, masaajidaan ka buxnaa, garbahaan isku haynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maxaa qabyaaladda keenaya? Qodobka saddexaad waxaa la iska rabaa in tacaawun, in la iskaalmaysto, garab la isku noqdo. Muxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala? Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Isku kaalmaysta samaha iyo Alla kacabsiga. Birigu waxa weeyaan wanaagga oo dhan waaye, wixii Ilaahay faray. Taqwadan waxa weeyaan wixii xunna iska kaalmaysta. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, hasu kaalmaysanina dulmiga iyo cadaawadda. Wattaquu Allaha ina Allaha shadiid alciqaab. Dagaal ha taageerin dad muslim oo islaynahaya. Soomaalida waa afar nuuc weeye: gacanku dhigle, xabadduu ridaa qofuu dilhayaa; jeebku dhigle, lacagtuu bixiyaa, waa maalgeliyaa, waataan leh qurbo joogtaa u badan; afku dhigle, afku ka taageeraa; qalbi ku dhigle, qalbiguu ka jecel yahay. Afartaa dhiig waaye: gacanku dhiigle, jeebku dhiigle, afku dhiigle, qalbi ku dhiigle. Midna ha noqonin, iska ilaali. Qofka daalimkaa afar waa in la qabtaa. Qofka daalimkaa oo wax dulmiya waa in la qabtaa, aan garab la siin. Qabaa'ilku waxay masaa'ib ku yihiin, qofka hadduu qof dilo waa la garab istaagahayaa. Haa, hadda waa aragtaan Soomaalida, qof baa qof dilahaya, qabiil dhan baa qaylinhaya, doodahaya. Oo maxaa u doodaysaa rabtaa adiga? Qofkaan qofu dilo sooma hala dilo. Nebigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam? Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Mahmaya Carab bay ahaan jirtay. Nin baa soo booday: "Yaa Rasuula Allaahi, nin madluuma gartay oo laga gardaran yahay garab aan siiyo, daalim see u garsiiyaa?" Diintaa beddeshay, see daalim u garsiiyaa? Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: dulmiga ka celi, tamnachu min adulmi fa ina daalika nasruhu. Dulmiga ka celi, war joog dhe, in adeero joog, waa gardaran tahay, adaa gardaran, daalimka la soo qabto.
Ha la qisaaso, ha la xiro, laakiin daalimkaa la garab istaagahayaa. Soomaalida hadda waryahan waxay sameeyaan, nin baa nin dilhaya, diya laga bixinaya, waa dilay, haddana waa laga xaala. Markuu 10 dilaa diyaarad la saaraya, wareedha midkaan dadku dhameeya naga dhoofiya, diyaarad baa la saaraya. 10 buu dilagood, markaasaa diyaarad la saaraya. Bal dadkaa kulli waa daalimiin. Marka odaga iyo wiilka iyo kulli waa daalimiin. Dad daalimana Ilaahay ma gargaaraya dadka? Khayr ma helayaan dadkaas daalimiin wada oo daalim garab istaagahaya oo daalim u kaalmaynahaya oo daalim qarinahaya oo daalim dhoofinahaya? Dadkaa ma garab bay helaya? Waxba heli maayaan, guulna gaari maayaan. Masaa'ib waa. Kan shanaad waxaa la rabaa qisaas, qofku qof dila in la dilo. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Alla wuxuu yidhi qisaasta nolol baa inkugu jirta dadkiina caqliga saafidaa lahow. Haa, qofku hadduu qof dilo, nin ragga dhiiggiisa ma tallaabo. Hadduu qofku qof dilo la dilahayo, ma dilahayo, wuu baqaya qofku, qofku waa baqahaya. Waxaan ku soo khatimahayaa, maanta shir baa wuxuu ka socday Carta ama Jabuuti, siyaasiyiin Soomaaliyeed baa isugu yimid. Waxaa la xusahayaa baa la yidhi shirkii Carta 25 sana ka soo wareegtay, soo maaha? Haa, waa mahadsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo reer Jabuuti, laakiin 25 sano rubcu qarni waaye, rubcu qarni soo maha? 25 sano raggii dhashay hadda rag waaweyn. 25-kaa sano siyaasiyiinta Soomaalidu Soomaalida maxay u qabteen? Xaggee bay gaadhsiiyeen Soomaalida? Yaa xaggee bay geeyeen? Berrin barwaaqaa ma ku fureen? Caddaalad ma u sameeyeen? Ma mideeyeen? Amnigooda ma ka shaqeeyeen? Aawe Cabdirashiid waagi la dooranayay dugsi qur'aan baan dhiganaya anugu, waa gartay orodkii dhaqdhaqaaqa kacaankiina waa ku caqliyaystay, waxbaan ku baranoo shaqaale dowlaa noqday. Ilaa burburkiina waa joogay Xamar baan ilaa hadda deganahay. Wixii carrada soo marana waa la socdaa. Ilaa hadda Soomaali ma helin hoggaan ka naxaya. Meel ku qorta, ilaa hadda ma hayno qof Soomaaliya oo hoggaamiya oo naga naxaya oo ummaddan ka naxaya, masaakiinta ee qaxday ee rafaaday ee adduunka qofa midna meel tegey, cid ka naxaysa oo xoolahooda u aruurinaysa oo xoolahooda aan taabanayn oo caddaalo u samaynaysa oo midaynaysa oo u dulqaadanaysa ilaa hadda ma hayno. Danaystayaal baan haynaa, danaystayaal ilaa hadda ee aan dadka u danaynayn, ee ayaku danaysanaya. Xoolihii ummadda aawe? Nin weyne waxaa lihi umulisay wax og yihiin ma sheegaan, wax badan ma sheegi karo, laakiin ilaa hadda cid ka naxaysa ummaddan Soomaaliyeed lama hayo. Soomaalida waxay yidhaahdaan calool waxay ku jirata laguma daaweeyo. Siyaasiyiinta Soomaalida daawo uma aha, danahoodana kama shaqeeyaan, ayakaa danahooda isku haysta, danahooda isku khilaafsan yihiin iyo manaaficdooda. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ummad Soomaaliyeed oo xukamaa, waxgarada, cuqalaa, odayaal ah, culummaa, ganacsataa oo aan dan ka lahayn siyaasadda ee Soomaali mideeya, danahooda ka shaqeeya. Siyaasiyiintu ayakuna ma heshiinayaan, dadkana ma heshiin karaanoo waa danaystayaal, danaystayaal danahooday ka shaqaynayaan, danaha ummadda maya ma ka shaqaynayo danta ummadda. Waa in la helaa dad Soomaaliyeed ayakuna ay oggolaadaan, dad Soomaaliyeed oo aan kursi rabin ee daacada ee dadkan isu keena ee mideeya. Waxaa lagu leeyahay dastuur baa laysku hayaa. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya dastuur maba gaarinba, maba heshiina. Maxay dastuur horta laga sheegaa? Heshiisa maaha. Markii la heshiiyaa dastuur la qortaa, heshiisba maaha. Dastuur maxaa la sheegay? Dastuurka Cartaa lagu qoray, UNDP baa qortaa, waa ognahay. Ma Soomaaliya qortay dastuurka? Markaasaa layska daba wareejinaya dastuur, dastuur lamaba gaarinba dastuur. Horta ha la heshiiyo, dadku ha isku yimaadaan, ha heshiiyaan. Markay heshiiyaan dastuur ha qortaan Soomaalidu. Laakiin dad aan heshiis ahayn ya dastuurkaa u sheegaysaa muxuu yahay? Anuga marka waxaan soo jeedinayaa Soomaaliyey, dadka waxgaradka ha kacaan, culummo, cuqaal, odayaal, siyaasiyiin aan danka lahayn, kursiba rabinba, ummaddan ha laisku raadiyo, ha la mideeyo. Aayaddaanaan Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ayaan ku khatimhayaa: In Allaha laa yugayiru maa biqowmin Xataa yugayiruu maa bianfusihim fii suurati Racd. Ilaahay kama beddelo ummad, qoom waxay ku jiraan Ilaahay kama beddelo oo nicmaa, ilaa ay naftooda beddelaano xumaan la yimaadaan. Ummad xumaan ay ku jiraan oo masaa'ib ay ku dhex jiraan Ilaahay kama beddelo ilaa ay isbeddelaanoo wanaag isku beddelaan. Ilaah waxaan ku jirnaa annagu aan iska beddelno danaysiga iyo xoolo raadinta iyo cadaalad darrada iyo eexda iyo ree hebel iyo dulmiga, ilaa aan iska beddelno, ilaa loo soo jeesto Ilaah kacabsiga iyo caddaaladda iyo danta guud loo soo jeesto iyo walaalnimo, meel la gaari mayno. Adduunka aan joogno maantay wax naga liita ma garanaysaan? Annagaa u fiican. Maxaan u fiicannahay? Haa, hoggaan ahaan iyo dowlad ahaan. Aayaddaasaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya oo muslimahow dib iskugu laabo, danaha guud ka shaqee, ummadda maslaxaddeeda ka shaqee, midnimadeeda ka shaqee, walaalnimadeeda ka shaqee. Saatan Soomaali laguma daawan karo, siyaasiyiinta laguma hadlayn karo, Soomaalida ma lagu hadlayn karo, ma lagu hadlayn. Waddanistayaal waa kala taagan yihiin, nima dantiisuu fiirsanaya. Waa in la helaa dad Soomaaliyeed oo aan danaysanayn oo ummaddaan isku raadiya. Ilahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuu khayrka tawfiiqdana waafajiyo, inuu muslim quma naga dhigo, muslim saxa naga dhigo, toosan naga dhigo, garta danahooda iyo danaha ummaddooda Ilahay inuu naga dhigo. Qabyaaladda iyo qarmoonka iyo khilaafka Allah naga saaro, Allah naga saaro. Qalbigeenna burcada Allah isku mariyo. Saa masaajidka u wada fadhino dhinacaas kuu hayno, kuwa saa qalbiga iskugu haya, qalbiga iskugu hayana Allah naga dhigo. Hoggaan fiican Allahna siiyo oo naga naxaya oo noo naxariisanaya, cadaalad noo samaynaya, aan xoolaheenna boobayn, aan eex samaynayn, aan qaraaba kiilayn. Hoggaan fiican Allahna siiyo, hoggaan fiican Allahna siiyo, hoggaan fiican Allahna siiyo, hoggaan fiican Soomaaliya Allaha siiyo. Allaha maslaxa dhex dhigo, dhulkooda barwaaqe, dad nooleeya oo dhulkooda u horumariya oo shaqaa u abuura oo qaxootiga ka saara oo isu keena Allah u keeno Soomaaliya, Allah u keeno. Ilaahay subxaanahu dadka kuwaa ka shaqaynaya khayrkana Allah nagu daro. Dadku waa labaa la yidhi, qaarna khayrkay furaan, shartana waa xiraane. Kuwa khayrka fura Allah naga dhigo, ee sharta xira Ilaahay nagama dhigo. Kuwa shartana fura khayrkana xira Ilaahay nagama dhigo. Siyaasiyiinta Allah hanuuniyo, Allah hanuuniyo, maslaxada ummadda Allah tuso, danaysiga Allah ka saara qalbigooda. Culummada Allah hanuuniyo, ganacsatada Allah hanuuniyo, oo salaadiinta Allah hanuuniyo, dhallinyarada Allah hanuuniyo, gabdhaha iyo wiilalba, haweenka Allah hanuuniyo. Qofkiisa muraadkiisa khayr Allah siiyo, qofkiisa muraadkiisa khayr Allah siiyo. Kii faqri faqri Allah ka saaro, kii jiran Allah caafiyo, kii carruur raba carruur Allah siiyo, wiilash gabdho fiican Allah siiyo, gabdhaha wiil fiican Allah siiyo, qofkaan carruur lahayn carruur Allah siiyo, qofkii muraadkiisa khayr Allah siiyo. Jannada Allah nagu kulmiyo, naarta Allah nagu badbaadiyo, Allah naga badbaadiyo naarta, jannada Allah na geeyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.